Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka dhacday magaalada Kampala, ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xisbiga UPD fariiciisa Uganda, waxaana ka qayb galay munaasabadda madaxa ka socotay safaaradda Soomaaliya ee Uganda, jaaliyadda, arday, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kampala. Haddaba qaar ka mid dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo iyo duco u diray madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waddan waxaa isugu nimid caawa quruxda badan leh soo dhoweynta hambalyada madaxweyneheenna Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waxaa ku sugaayo waddo dheer oo aad iyo aad u adag. Marka insha Allahu markii horena waa lagu soo tijaabiyey, haddana waa ku soo noqotay, waana kaaga rajo qabnaa inaad meeshii iyo meel ka fiicanba aad marin doonto.
Madaxweyne, marlamaada laga dooraday, ha dhawaaw. May barajeeyay ummatun oo dhibaato badan hamarti intii aad ku maqanayti, intii aad walbadan on qabata, insha Allah ballamoogi ada qaadi intii aad oofida ya rajeeyana insha Allah. Madaxweyne, ha dhawaaw mar lamaad, mar saddexaad may bakalaa hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa waaye doorashadaadii labaada noo caddaynayso waxtarkaaga iyo faa'iidadaada. Dhammaan dumarka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed oo wax ka barta dalka Uganda, waxaan kaaga sidaa hambalyo aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay xilka Ilaahay ha kula garab galo.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD laantiisa Uganda, Suldaan Gaas, ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalada xubnaha xisbiga, isagoona guusha madaxweyne Xasan Sheekh ku sifeeyey guul ee Soomaali dhan gaartay.
Xafladeyno dalka Uganda. Haddii aan tafaasiir yar aan ka bixiyo sida ay noogu suurto gashay inaan munaasabaddan qiimaha badan leh oo intaas qof laysugu keenay inaan caawa ku qabanno Kampala inaan ku qabanno, alxamdulilaahi, waxaa mahaddaas inta marka ugu horreysa iskale safaaradda Soomaaliyeed oo mar walbaba garabkeenna taagneed, naguna garab istaagtay, hadday ahaan lahayd feker, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd yacni talo, intaba nagu garab istaagneyd ayaa keenta caawa inaan guushaan iyo quruxdaan iyo sukaankaan aan ku suubinno magaalada Kampala.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya Uganda, Cabdilatiif Maxamuud Cali, isaguna hambaligu duco u diray madaxweynaha, wuxuuna dhammaan bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in si agar la-aan lala shaqeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo jeedin lahaa hambalyada kadib aan u dirayno madaxda cusub ee la doortay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ay la dooran doono, ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono, wasiirada imaan doona, dhammaan waxaan u hambalyaynaynaa in Ilaahay xilkaas la garab galo, aana ugu ducayno. Waa in aan dhammaanteen, qofkii markii hore taageersanaayo, qofkaan taageersanayna, madaxda waa in loo duceeyaa. Haddaan madaxda loo ducayn, waxay noqonaysaa waa ku hogaaminayaan. Haddaad inkaarto, inkaarkaas kolleyba adigu kugu soo noqonayaa, waa adiguu ku hogaaminaya. Marka waa in loo duceeyaa, waa u ducaynaynaa. Tareenkii waa ujeedaan, waa socday ilaa Baydhabo sii marayaa, gobollada dhanna waa tegi doonaa. Marka dhammaanteen markaan aan isugu geyno awoodda inaan madaxda taageerno, fursad siino si dhibaatada Soomaaliya ay u soo gebagabowdo.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, warbaahinta qaranka.